Raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha xisbul xaakimka, dhammaan marti sharafta halkan fadhada, qof kasta maamuuskiiyo magaciisaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mudane madaxweyne, waxaa sharaf noo ah maanta inaad nagala soo qayb gasho hawsheenu baryahaba aynu ku jirnay ee ahayd daahfurka mashruuca banka Qoolcaday, oo ay hormood ka ahayd Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Reer Miyigu ay waday. Madaxweyne, ku soo dhowow, aad baan kugu soo dhoweynaynaa. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahadnaqo annagoo ah mas-uuliyiintii ka soo jeeday deegaankan, oo runtii markaanu hawshan muhiimaddeeda aragnay aanu dhexda u xidhannay, iguna maamuuseen inaan anigu guddoomiye u noqdo. Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii deegaanka ee kala duwanaa ee ka koobnaa oday dhaqameedka, culimmada, aqoon-yahanka, dhallinyarada, haweenka, dhammaantood oo runtii nagu garab istaagay inay nagu maamuusaan oo nagu sharfaan in bankaa la xidho iyadoon wax dhibaati ee dhicin, gacmo furan lagu soo dhoweeyo dowladda. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan bulshada u sheegayaa ka soo jeeda deegaankan in xukuumadduna ay u taagan tahay in mar walba ay ka shaqayso horumarka, bankanna uu ka mid yahay xidhistiisu mashaariicda horumarineed ay dowladdu insha Allahu tacaala ay fulin doonto. Markaa dhammaantiin aad baan idinka mahadnaqayaa. Marti sharafta kale ka soo qayb gashayna iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.